Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey warmurtiyeed ka soo baxay shirkii heer wasiir ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay gogosha lahayd dowladda Jabuuti. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday qodobka ku saabsan maamulka hawada oo horena la isugu ogaa in labada dowladood ee la wada hadashiinaya ay si siman u wada maamulaan, wixii dheef ah ee ka soo baxana la kala qaato, isagoo oo sheegay in qaabka qaldan ee warmurtiyeedka loogu qoray qodobkan uu ahaa gef dhinaca madbacadda ah, sidii loo sixi lahaana ay ka wada hadlayaan cidda ay khusayso.
Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waqtigaa laysku afkartay oo kala ahaa: midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaa to uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi ma taqaannaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaalin oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan, oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qodobkaas waa khalad madbici ah. Qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelinayna, iminkana iyagii baa saxaya, wax dhibaatooyin kuma jiraan. Waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada maba maamul weeye arrintu. Qodob saddexaad wuxuu ahaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii xadgudub ku ah labada dhinac nabadgelyada dhinac waliba uu ilaaliyo, lagana wada socdo oo laisla socodsiiyo oo laga wada shaqeeyo.
Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu si cad u bayaamiyey mowqifka ay Somaliland ka taagan tahay wax kasta oo qalad ku ah jiritaankeeda iyo gooni isutaaggeeda qarannimo.
Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsiga baa isu socdaa, suugaantii dhaqankii baa isu socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddana ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weynay ku kala xidhan tahay ma jirto, laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogolo, Somaliland ma ogolo. Ninka calankii Soomaaliya xidhan ee halka la yimaada muxuu u jeedaa? Maxaa loogu ogolaanayaa?